Saalax afka hore goolka, Maxamed Stiil, Saalax Stiil waa Meesiga Masaarida, waa ciyaartooy khatar badan, waa ciyaartooy gembiskiisu cajiiba runtii. Mow Stiil waa ka markan Szoboszlai, geeska waad Luis Diaz afka hore goolka.
Manchester galab bay qaadanaysaa iyo weyn, waana 2 gool iyo gool. Waladkii ugu dambeeyay blue cayaartu waa ka aw aw 1-1, 1-1, aw wax kale. Ross Barkley, 1-1, goal, goal, Justice Berg, Justice Berg, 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 Berg.
Waa kan geeska Kevin Cagadahab, Kevin Steele, De Bruyne Steele. Markan waxaa ka horeeya Savio, geeska waa Doku, Halan waa sii ordaya, waa kan Doku, Jeremy Steele, Doku Steele, Jeremy Doku, yes, City waa hogaamisay. Geeska waa kan Balde, markan waa Pedri, Pedri afka hore goolka, waa kan markan Gavi baa ciyaaraya, Gavi Steele, Gavi, waa kan geeska Lamine Yamal afka hore goolka, Lamine Steele, Lamine Steele, kanu mucjiso weeyaan, kanu wax kale weeyaan, kanu qatar weeyaan, Steele, Lamine, Lamine, yes, waa dhaliyey.
Codka aad maqashay durbaba waxaa kugu soo dhacaya tabiyaha dhanka cayaaraha Maxamed Qadar, balse ka duwan sida aad moodo. Qofka codkiisa aad maqashay waa Cabdinuur Axmed oo loo garan ogyahay Qadar Yare. Waa wiil dhalinyaro ah kaasoo caan ka ah aaladda social mediaha, gaar ahaan barta TikTok-ga, taasoo hibadiisan uu ku soo bandhigo bartiisa oo ay ku xiran yihiin dadyow aad u fara badan. Qadar Yare oo aan ku booqanay hoyga uu magaalada Muqdisho kaga nool yahay ayaa inooga warbixiyey habtabintiisa. Wuxuu inoo sheegay in ilaa yaraantiisa uu xiiseyn jiray dhageysiga ciyaaraha.
Runtii Maxamed Qadar waa ninaan yaraantii aan taageeri jiray runtii, oo waa hore aan dhegeysan jiray runtii ilaa 2017. Waan runtii ninaan aada u jeclaa runtii. Marka sidaabaa igu kaliftay inaan isaga iska dhigo runtii oo aan tabinadiisa oo kale aan yeesho. Aad baan ugu faraxsanaa runtii inaan ku daydo legendka weyne Maxamed Qadar. Inta badan inkastooy ay ila jiraan runtii, laakiin xoogaha dadka qaar oo iska xun waa jiraan macnaa. Kuwa qaaraa jira runtii kule ninkaas iska ma gaaraysid, iskama dhigi kartid, halka kuwa qaarna kuleeyihiin niyo talent baad leedahay, keep going, horey u soco. Laakiin inta badan waxaa badan dadka ay dhiirigeliya runtii, aad bay numaadsan yihiin. Wallaahi mar hore anoo yaraa waxaana samey jiray oo gamekan gacanka la dheelayo oo dhalooyinka kaasaa iskaga tabisan jiray runtii. Markaas baan ogaaday runtii inaan codkaa leeyahay oo ninkaa legendka aan mateli karo. Sidaas darteed baan runtii ku sameeyey sidaa. Wallaahi hadda dadkaas kale inaa keeni karo moogi, laakiin hadda ninkaas zaaid aa keeni kara codkiisa aa isleeyahay, ninkaasaa xoogaa keeni kartaa codkiisa isagoo aa isleeyahay.
Halkay kusoo gudbisaa tabintaada?
Tabinteeda wallaahi waxaa kusoo gudbiyaa barta TikToka u badanahay, YouTube yar iyo Facebook oo saas aan dad ugu xirnayn waa leeyahay, laakiin TikToka inta badan aa u badanaa.
Dhanka kale, Maxamed Qadar ayaa soo dhaweeyey daayarkan leh habtabintiisa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay.
Waan ku faraxsanahay. Wax weyn waa mugtaa qof walaala inuu ku dhaho waa ku jeclahay, ama ku dhaho waa kugu didaa, ama waan ku walaashtaa inuu ku dhaho, wax ka fiican ma laha. Weliba aniga dadka ducaa ugu daraa. Tusaale ahaan horta nin isuma arko mugtahay hadda ninkan asaga kabtaan weyni gilla mooyaane, nin caan ah iyo nin waa wax iskuma arko. Anigu iska jaabajaabaya iska ahay. So qiimo weyn ku fadhisaa, waa ku taageeraa, wax weyn ku fadhisaa. Midda kale isuma arkaba weliga, xataa waa laga yaabaa ama naadir dhif inay tahay, xataa markaan u dabaaldegayo social media oo kale ama YouTube meelaha taageero ku dabaaldegayo oo kale oo malaayiin aan gaaray oo kale, ma dhaho yani taageerayaashii, xataa ma dhaho, ma isku arkaba ina taageerayaasha sikabtaas ma micnaha ergaas waa iska ilaaliyaa.
Wallaahi nin qalbi wanaagsanaad tahay.
Ah, ma walaalkaas galab galab. Marka midda kale mataqaanaa, marka taageernimada qof inuu ku yirahdo ku taageeraa waa wax fiican. Ya waxay ku fiican tahay mataqaanaa, ana dad badan oo saaxiibada waxay u yirahdeen, "Maxamedow, maanta dhan waa ducaysaa, qofkii oo ku salaamayo oo ku dhahayo waa ku jecla ama ku taago si aniga ducaan ugu daraa." Markuu qof yiraahdo, "Warniyo Maxamedow, waa ku taageeraa," ya markaan marxabeeyo sida qof aan isu naqaanay ku marxabeeyo la baashaalo, yaa waxaan ku daraa, "Mahadsanid walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Micnaha wax weyna ka mid tahay qof walaal oo ku dhahay waa ku jeclahay, waa walaalkay baan ku arkaa, wax qiimo badan waa micnaha.
Saaxiibada ku xiran bartiisa ayaa ku dhiirigeliya habtabintiisa cajiibka ah, kuwaasoo ka codsada hadba kooxdii ay rabaan in loo soo tabiyo.
Haa, bulshada iga codsadaan niyo tabinoo soo sameey ciyaare markay dhammaadaan kasoo hadal, bulshada iga codsadaan. Waa kan markan Aruuqa baa ciyaaraya meel fiican, waa kan Cubarsi, geeska waa kan Balde, markan waa Pedri, Pedri afka hore goolka, waa kan markan Gavi baa ciyaaraya, Gavi Steele, Gavi waa kan geeska Lamin Jamaal, afkoore goolka Lamin still, Lamin still. Kanu mucjiso weeyaan, kanu wax kale weeyaan, kanu qatar weeyaan. Still Lamin, Lamin, yes, waa dhaliyey. Baarsha waxay haysataa mucjiso, mucjiso weeyaan kanu, sida Leo Messi oo kale weeyaan. Lamine Yamal waay waalaya. Allah Ilaahayo, muxuu gool ahaa! Allah, muxuu gool ahaa! Waa kan ciyaartooyda City baa ciyaaraysa. Waa kaa Kanji, geeska waa Gvardiol, waa kan markan Mateo Kovacic, Kovacic still, waa kan geeska Kevin Cagadahab, Kevin still, De Bruyne still. Markan waxaa ka horeeya Savio, geeska waa Doku, Haaland waa sii ordaya, waa kan Doku, Jeremy still, Doku still, Jeremy Doku, yes! City waa hogaamisay. City, City, City! Allah Ilaahayow, City waa waalaysaa. City, City, waa kaa runtii Etihad Stadium gool ayay ku hogaaminayaan City. Waa kan waxaa ciyaaray ciyaartooyda Reds. Waa kan meel fiican Van Dijk, geeska waa Robo Robertson still. Waa kan markan waxaa ciyaaray ciyaartooyga Mo Salah, afkoore goolka Maxamed still, Saalax still. Waa Meesiga Masaarida, waa ciyaartooy khatar badan, waa ciyaartooy gembiskiisu cajiiba runtii. Mo still. Waa ka markan Szoboszlai, geeska waa Luis Diaz, afkoore goolka Luis still, waa gembis badan yahay isagu, waa Viniciuska cad weeyaan runtii. Luis still, still Diaz, still Luis, waa keelaaday Luis. Waa ka markan Nunes, oo Ilaahay amarkii, Nunes waa hogaamisay Liverpool. Darwin Nunes ayaa gool qurux badan u dhaliyay runtii, uu laad uu ka helay Luis Diaz. Waa kaa runtii Reds sidaa gool bay ku hogaaminaysaa. Wallaahi commentiyaal badan arkay oo la dhahayo nin codkaan soo saartay, waxaas ay dhahayaan arkay. Marka waa kaas codkaas waa iska dhigaa, waxaa saarta maahan, waa hibadu Ilaahay siiyaa anigu leeyahay aan leeyahay.
Qadar Yare ma aha mid hadda shaqeeya oo waa guri joog, balse wuxuu ku rajo weyn yahay in mar uun hibadiisan oo shaqo ku helo si uu u maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisaba.
Shaqooyin kale aa qabta ma jiraan, ciyaarahaasna ayadana shaqo ma bakaay. Hadda xaafad joogaa iska ahay oo shaqo mahay, TikTokaas iska bursadaa bis, asina saas wax muu soo dhigi. Haddana lacag ma laga sii sameeyba, xaafadaa iska joogaa, shaqana malaha runtii. Marka waxaa jeclaa lahaa in jaanis shaqana lii sameeyaa, jeclaa lahaa shaqa abuur in lii sameeyo ciyaarahaas.
Ma jiraan dhanka ciyaaraha kooxaha adduunka yaa taageerta adi ahaan, Qadar Yare?
Wallaahi ani ahaan taageeritaan haddii la dhaho, nimankan Real Madrid ah waaga yaraa iska taageeri jiray runtii, laakiin hadda markaa weli aad tahay asxaab badan ay kugu xiran yihiin, waxaa lagaa rabaa inaad dhexdhexaadiye aad noqotid. Hadda marka waxaa leeyahay dhexdhexaadiye leeyahay hadda.
Oo kooxa si khaas u taageerta?
Koox si qaas ah u taageera ma jirto. Hadda dhexdhexaadiyaa ka ahay, tii badisaa la jiraa, tii oo weer fiican wadan waa u tawina waa la jiraa, dhexdhexaadiye le ka.